Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha Maarj 2023, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxa ay idiin soo gudbinaysaa hindise sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga 2023 oo ay soo ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Ujeedka hindise sharciyeedkan ayaa ah: 1, ilaalinta maalgashatada iyo maalgashiga si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo loo marayo qaab isku dheelitiraya danaha guud iyo xuquuqda iyo waajibaadka maalgashadayaasha. 2, sugidda xaqa madax bannaani ay u leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay u nidaamiso maalgashiyada si waafaqsan danta guud. 3, hubinta xuquuqda dastuuriga ah ee ku cad dastuurka iyo shuruucda khuseysa maalgashatada iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo nambar 4, xoojinta shuruucda iyo xeerarka dhaqangalka ah ee khuseeya maalgashiga iyo arrimaha la xiriira. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, sharcigan waxaa baaxaddiisu ay tahay dhammaan maalgashiyada ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey si waafaqsan shuruudaha lagu xusay qeexitaanka maalgashiga ee qodobka saddexaad ee hindise sharciyeedkan. Sidoo kale, dhammaan maalgashiga ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu sameeyey maalgashade dalka u dhashay ama shisheeye ah si waafaqsan hindise sharciyeedkan, sharciga maalgashiga shisheeye ee kii 2015-ka la ansixiyey, iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa labageesoodka ah ee Jamhuuriyadda ay qayb ka tahay ama xubin ka nahay. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay lix cutub iyo 20 qodob. Waxa uuna si weyn u qeexayaa yoolka iyo baaxadda sharciga in lagu dhaqo maalgashatada iyo maalgashigaba nidaam ku dhisan cadaalad iyo sinaan, habraac samaynta maalgashiga iyo dhowrista u kala eexasho la'aanta maalgashatada, damaanadaha sharci ee maalgashiga, dirista iyo dib ula noqoshada ra'sumaalka iyo faa'iidada ganacsiga, oo ah qofka haddii uu inta ku ganacsanayo dalkeenna, wixii ka soo baxa dhaqaalihiisoo faa'iida inuu dalkiisa u dirsado, qaramaynta iyo magdhowga, xaqa u madax bannaaninta nidaaminta maalgashiga, maaraynta cabashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha maalgashiga. Qodobada kala guurka iyo dhaqangalka sharcigan. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sidii ay sare loogu qaadi lahaa guud ahaan jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga qurbajoogta iyo midka shisheeye intaba. Sharcigan iyo kuwa kale oo muhiim ah ayay xukuumadda ugu gol leedahay in kalsoonida maalgashatada sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqdooda maalgashi. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiimadda gaarka u leh qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa golaha sanatarada sharafta leh, ayaga oo ka gudanaya waajibaadkooda shaqo oo kaamil ah, in ay fududeeyaan meelmarinta sharcigan, maadaama uu ka mid yahay shuruucdii sida weynka loogu xiray benchmarks ama halbeegyada deyn cafinta, adinka oo aanan marnaba ka tegaynin wax kasta oo aad waajibaadkiina ay tahay, haddana in noolo dedejiyo oo processka caadiga isagoo marayo in uu ka mid noqdo shuruucda kalfadhigan lagu meelmarin doono inuu ka mid noqdo ayaan soo jeedinta. Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waad ogtihiin si dalkeenna Soomaaliya economic growth u gaaro ama horukac iyo kobac dhaqaale oo shaqo abuur loo suubiyo oo isku filnaansho xag dhaqaale loo gaaro, factorka ugu horeeya oo inayna sameyn ay tahay waa in kor loo qaadaa maalgashiga dalkeena. Maalgashiga dalkeenna shuruuc haddii aynan u lahayn.
Oo kaabaya ama conducive ka dhigaya ama fududaynayo way adag tahay. Marka sharcigan markii hore wuxuu ahaa nuqdado ka mid ah sharcigii investment lawga ee 2015-ka la suubiyey, laakiin the best practice waxay dhahaan adduunyada hadda in qofka maalgashadaha naftiisa iyo maalgashigiisaba lagu xadgudbi karin, waxay noqotay in sharci gooni loo suubiyo. Sidaasaa waxay nagu dhiirigelisay in sharci gooni u ah ilaalinta qofka maalgashadaha ah iyo maalgashigiisa. Ma ahan hadduu ku xadgudba sharciga, sharci baa qabanaya, laakiin inaan si sahlan lagula wareegi karin oo kalsooni lagu geliyo sharcigan. Marka intaasuu ku saabsan yahay. Aad iyo aada umahadsantihiin.